Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddii saamkasha channelka soo booqad, subscribe, like, share, comment xaggaaga waaye. Noqo ku guuleysta 500 oo subscribe. Waxaa saarnaa wadada gaari lahayn 500 oo subscribe, oo waxaa ka dhiman keliya 400. Yes, commentiga hadeertaan ku qabso lambar u dhexeeyo 100 ilaa iyo 0. Waa shan qof oo asxaabtaada kamid ahna u share garay muuqaalka. Qasab waaye inaad channelka subscribe saaratid. Marka let's go, muuqaalkeena hor u gali doonaa. Britol maxaa lasoo wadaa? Britol waxyaaba aad u badan waa la qaadi doonaa. Haddii aadan meeshan ka qaadanin lacagta kuu taalay, mase aadan dheerin dheelaha meeshan kuu yaalay oo 7 7 milyan downloadkaas ku qoran tahay, waa laga qaadi doonaa britol oo masi ooli doonto, oo waxa u dhiman keliya 14 hours aa ujeedaanbo. Yes, halkan haddii aa wax kuu yaaleen, wax kuu yaalay tagka soo habaysa, waxaa kana soo dhammaaw, oo waxaa kaaga xigta keliya 14 saac gudaheeda, kadib waa lagaa xiri doonaa. Okay, halkan inakaan daa'imaana packagekan oo toddoba toddobada ahayd, asigane oo yaalay laacibkan la yiraahdo Bre, asigana kuuma yaali doono, waa lagaa qaadi doonaa. Waxaa keliya ku yaalaa 14 hour keliya. Waxaan packageyada dhan waxa labadan tababare kasoo tag. Okay, labadaas tababar markaasaan usoo dhaafto, Argentiin, Faransa, Ingiriiska, Burtuqaalka, Turkiga, kulli packageyadaas yaal dhan, Brazil waa laga wada qaadi doonaa oo 14 hour keliya ayaa u hartay. Messigan oo yaalay intaasoo bilood xitaa asigana waa la qaadi doonaa. Yes, oo 14 hour keliya ayaa ka hartay. Dhankan iyo halkan hadaa soo aadno, waxaana wiskii ooli doonaan kuwaan caadi ah way yaali jireen. Italian League midfieldkan wuu yaali doonaa asiga 4 beri. Kuwan kalento muxuu ahaay? Ha, midkan Italian League midfieldkaas wuu ku ooli doonaa. Midkan kalento Jabaneska asigana 14 hour iyo 20 minute ka hartay. National attackerskan oo maxay Braziliankan iyo ay ku jiraan asigana epigan, asigana waa la qaadi doonaa 14 hour. Player of the Weekan asigana waa la qaadi doonaa, 14 hours kaaga hartay. Waxay ahayd Scholeskan asigan waa la qaadi doonaa oo waxaa kaaga hartay 14 beri. Yes, kulli waxaa kaaga wada hartay 14 beri, laakiin waxaa kugu yaali doono ilaa 14 beri, ilaa update-ka weyn laga aadi doono, ilaa update-ka weyn laga aadi doono wuu yaali doonaa midkan back in the game ee. Yes, iyo midkan kalento Jabaanka ka dambeeya ilaa 14-kan beri oo gameka looga soo noqon doono, ilaa update-ka weyn laga aadi doono bisha Abriil 12-keeda ilaa 12-keeda waa aali doonaa, oo maxay ahayd 12, 13, 14 ilaa 15-ta maxay ahayd update ku maqnaa doonaa ilaa muddo 3 beri ilaa 4 beri ayaa la saadaalinaya inuu update-ka ku maqnaa doono. Marka yes, okay, wax la qaadi doono waa isla aragna. Okay, beritoole maxaa lasoo wadaa oo Khamiis ah? Okay, waxaa kaleentoo lasoo wadaa ninka ay Son Heung-min oo 101 kuwa CF oo Tottenham ah, oo boosterkiisa wuxuu ku tagaa ilaa 101. Waa tii ay soo wax kaleeyeen Tottenham oo asigana goolka dhaliyey, gool noocay wax saas camal ay ahayd. Asigan waa lasoo wadaa xariifkaas oo ku tagi doono 101. Cantuug iyo dhexmaris buu isku dari doonaa ninkaas. Waxaa kaleentoon lasoo wadaa ninkii ahaa isigan Erling Haaland oo maxkiisa wuxuu ku tagaa CF markaa geys 99. Markaa soo gelisid shaxda oo tababaraha iyo wax dhan uu waday ku toosto, wuxuu ku gaari doonaa ilaa 103. Player of the Week aan caadi ahayn waayo oo lasoo wada gameka Khamiista berito loo shidan yahay, inababa caadi ma ahan, oo dadkii wax kale isbuucii hore ayaa lasoo wada. Dhankaasi Real Madridna waxaa laga yaabaa in la keeno maxay ahayd ninkii ahayd Federico Valverde, 95 oo kaaga bilaabana 99 oo ku taga. Waa tii oo dhaliyey saaruuqa oo goolka caadiga ahayn oo dhaliyey, inababa caadi maa xariifkaas. Asigana in la keena ayaa laga yaabaa. Waxaana laga yaabaa in meesha isku haysta labadooda in la keena asiga mise Brahim Diaz. Dhankaasi Barcelonana waa taa isla aragnay oo waxaa kooxda ku wax kaliyay Lamine Yamal iyo Lewandowski, laakiin Lewandowski lama keeni doono. Player of the Week hadda baxayo oo 14-ta saac u harsan tahay ayuu ku jiro Lewandowski hadeertaa. Marka 100% waayo, waa la hubaa waxaa la keeni doonaa ninka ahaa Lamine Yamal. Ciyaartoyda ugu muhiimsanaa kasoo qaadanay meesha saanay noqon doontaa Hakimi iyo raggan badan iyo saanay meesha isku dhex noqon doontaa, ma fahmino. Godfred hadhihin waa laga buuxaa, Son, Hakimi, Haaland, Musiala waa kana. Saas waa meesha dhexdeeda.
Player of the Weekgaasa lasoo wadaa beritol, insha Allah. War dhalinyaro, waxa kalento meesha ugu muhiimsanna maxaa waaye? Hadda waxaa aragnay 777 milyan oo gameka degsatay aageed ah, waxaasoo coins oo free 300 meelay meel 77 ee waxaasoo coins oo free ah oo nagala wada qadaysiiyey. Yes, haddeertaa maxaa soo socoto haddana? Beritole miya mase saa dambe in la galaa la saadaalinaa 800 milyan oo download eh. Kadib ayakan sidii hadda toddoba toddobada ugu dabaaldegeen oo kaleento ah, haddana 800 ugu dabaaldegi doonaan gameka asoo Player of the Week khatar ay soo socdaan. Haddana lacag dabaaldeg free ee na sii doonaan coinska, sida haddii aa uga qadeyni toddoba toddobadiisa uga qadeyno kaleenta, ayadan 800 laga yaaba in aa uga qadeyno. Marka dhalinyaro, inaa meeshaana ka qadiyi doontaana rajeynaa. Muuqaalka xiginta iskula kulmi doono. Like, subscribe, share, commentiga wax dhan xaggiina waaye. Ciao ciao.